Dad faqri ah ma leenahay? Haa. Ilaa muxuu ahaay Nebi Aadan ayaana dad faqri ah, mujtamac kastoo meel degan dad dan yar waa ku jireen. Baadiye mugaan joogna geel maanaan wada lahayn, webiyada agaarkooda mugaan deganana dhulbeereed maanaan wada lahayn. Dadka qaarkiis way garanayaan beeraleyda, dhul doonfuula la dhul doonfuula yaa la tacban jiray. Dhulka ani malihi, nimaan u aqoonsanaya inuu leeyahay, laakiin waa ka kiraysanaya dhulka aan tacbado. Haddaan tacbado intaasaan muxuu ahay wax soo saarka kaa siinaya lacag. Meelaha qaarkood waa la kiraystaaba, lacagaa la bixiyaa. Xoolaha waa sidoo kale, caanamaal waa la isisiiyaa, soo maaha? War maxaan ku idhahdaa, neefan ilmaha umaasho isi waa la isisiiyaa. Dadku xoola ma wada haystaan. Sidaas daraaddeed dadku mar walba dad dan yar ah, mujtamac kastoo meel ku nool dad dan yar ah waa jiraan. Kuwa adduunyada ugu qanisan oo ugu horumarsan ayaa dad dan yar ah oo waddada jiifa oon waxba aan haysanin leh. Annaguna waa leenahay, laakiin Ilaahay idankiis riyadeennu waxay tahay sida taariikhyada fogfog la sheego, Soomaaliya iyo dadka Soomaalida waayo inay soo mareen zakada dad la siiya la waaye. Dadkii la tilmaamay oo toddobada miyamaqan ahaa ee zakada waa ku kacdaa la yiri, waa la waaye. Markaasaa zakadii in la aruuriya dibadda loo qaado, muslimiin kale oo baahan xaggay joogtaa inta la yihahdo, kuwa maanta hadda annagu aan zakada ka doonano berigaas in loo geeyey